Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, waana xilli habeen ah. Waxaa weli lagu guda jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaan mikrofoonka la dhex qaaday ganacsatada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Waxay iiga warramayaan sida ay ugu socoto u diyaargarowga ciidda ee nagu soo foolle maalmahan. Waa kuwan iyagoo iga warramaya xaalka ganacsi iyo sida dadku uga gadanayaan dharka, kabaha iyo agabka kale ee ciidda.
Magacaygu waa Mukhtaar Ismaaciil. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda nagu soo booqatay Westgate. Waxaa loogu diyaar garoobayaa ciidan. Ciid mubaarak baan leenahay marka koowaad. Ciidan soo dhow. Waxaa loogu diyaar garoobayaa si wanaagsan. Aad ayaa hadda bulshadu isu soo taraysaa waxgadoodkooda iyo imaatinkooda. Annaguna aad ayaan ugu soo diyaar garownay oo dee bulshada dalabkaa u raadinaa, iyaguna way gataa.
Marka ciidan ciiddii hore maxay kaga duwan tahay baa
Ciidan ciidihii hore waxay kaga duwan tahay, waxaa kale yidhaha iyadoo alaabta la keenay lagu soo qoray magacyo fashion oo kale, sida oo kale lagu xayeysiiyey yartu dhiindhiin oo kale gabdhihii loogu soo qoray. Waxaa kale lagu soo qoray oo kale, waxaa kan la yidhaahdo caaliyo oo kale, magacyadoodii gabdhaha ay ka helaan oo cusub fashionka loogu soo qoray oo kale ay kaga duwan tahay.
Marka magacyo cusub dhar ay ku qoran yihiin baa yimid oo
Haa, aad iyo aad, haa, dadka aad ugu faraxsan, aadna ugu qanacsan yihiin.
See loo iibsanaya?
Marka aad iyo aad qofku wuxuu daraynayaa waxyaalo fara badan, asagoo magacaa ka helaya, asagoo macnaha dee ay ka mid tahay qayb heesihii Soomaaliyeed. Yartu dhindhin waa hees fanaan Soomaaliyeed qaaday wey.
Marka maryahay ku qoran tahay?
Maryaha ku qoran tahay. Hadda waa kan toobabkan oo kale ku qoran tahay.
Maaragtay, taa kale mootadan oo $6 baa siinaa. Boombalaha waxaa siinaa, walaal ii sheeg, $8.50.
Kuwa booliska?
Kuwa booliska waxaa siinaa $4.50. Diyaaradaha $6.50. Dee wakaasa.
Qalabkan ciidda marka ciiddii hore maxay kaga duwan yihiin qalabka?
Maasha Allah, waa iidii hore waa la keeni jiray, hadda laakiin si fiican baa u fiican yahay. Macnaha dee hadda naqshado cusub baa la keenay haddeer.
Ka hor sida la idinka gadanaya?
Maasha Allah, aad iyo aad baa nooga soo socdaan.
Xaqiiqatan ciidoo kale wax badan kagama duwana marka laga reebo xilliga ay kusoo aaday waa xilli fiican oo barwaaqo ah oo dadkii ay ka soo baxeen abaartii oo miyi iyo magaalo waa la doogsaday. Marka waxaa moodaa dadku de waa isku xiran yahay ganacsiga miyi iyo magaalo. Haddii miyigii uu mataqaanaa xoolihii iyo ay roob helaan, magaaladan waa laga dareemaya dhaqaaqii. Marka waxaa moodaa in xilli munaasab ah in Ilaahay raxmadiisii uu kusoo beegay, dadkiina ay suuqa soo galeen xilli fiican, kana adeegteen. Weliba Ramadaanka bilowgiisii ciidihii hore sida uga duwan ciidihii hore dadku waxay iman jireen Ramadaanka dabeeqadiisa, laakiin hadda ceelnada oo kale ciidan Ramadaanka 10kiisa hore baa dadku badanaa adeegteen. Taasna waxaa dareemaysaa in xoogaa isbeddel xagga cimilada uu yahay. Guud ahaanna dadku waxaa moodaa inay si fiican u adeeganayaan, jawiguna uu aad u fiican yahay.
Rasmi ahaan marka maxaa leedahay?
Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay nabadgelyaan Ilaahay uga baryaynaa, barwaaqo iyo baraaro, ciida ciideeda kale insha Allah tacaala nabad ku gaara, guul baan rajeynaa insha.
Kaamil Cabdulqaadir Jaamac, warbaahinta CNA, magaalada Gaalkacyo.